SBC iyo annagu waa isnaqaanaa, insha Allah. Anagu waxna ka eramayo, waa dhoofayaa, dad badan baa igu dhegan, waa tegayaa, Canada baa u socdaa, dadkoo dhanna waa u sheegay.
Waayahay, qaabkee ku baxaysaa bal dadka?
Niyo dadku badanaa waxay leeyihin waa dhoofaysaa, ma lottery baa ku baxaysaa? Lottery anu kuma baxayo, Canada u baxaya, gaaladii meesha joogta ay yeertay, waa tegayaa. Saaxiibayaal, intii meeshan dee isku naqaanaa, isku baranay, dee waxaan ii sheegayaa inaan tegayo oo halkaa aan aadayo, saaxiibayaal. Marka sii daayaan leeyahay.
Kubadda cagta inaad ku soo laabatay kol sii horreysa intaad iska daysay, haddana macallin baa tahay. Cabdullahi, maalinba meel baa lagu arkaya.
Horta aad baa u mahadsan tahay, weriye. Kubadda cagta ee Soomaaliya wax sharciga ay leedahay ma jidho. Marna waa soo gelaysaa, marna waa ka baxaysaa.
Garoonka kubadda cagta Miraawar ayaanu ku sugannahay. Halkan galabta waxaa ku wada ciyaaray Horseed iyo Dowladda Hoose, kulan ka tirsan horyaalkiisii saddexaad ee Puntland oo ka socda garoonka Miraaware Garowe iyo garoonka Gaalkacyo Cawaale. Cabdullahi Cabdiqaadir, macalinka labaad ee kooxda kubadda cagta caasimadda ama Garowe City ayaa la jooga. Cabdullahi, halkan galabta game adag ayaa ciyaarteen, Horseed baa wajahdeen, kooxdaadii barbardhac bay gashay. Bal ciyaarta galabta ka war.
Ugu horreyn Ilaah baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Garowe, saaxiibkii Cali Dhanged iyo howlwadanadiisa iyo maamulkiisaba. Marka saddexaad Ilaah baa mahad iskale. Maanta kulankan saddexaad baa ciyaarnay, barbardhac baan galnay. Wax walba qadarta Rabbi baan ka weyn. Waxaan ku soo tagnay inaan guulaysano, laakiin maysan dhicin. Qadarta Rabbina waan ku kalsoonahay.
Waaye, laba saddex kulan oo ciyaartay kooxdaadu shan dhibcood bay heshay, laba barbardhac bay gashay. Hankaaga horyaalka sanadkii saddexaad oo aad idinkoo aan horyaal haysan ciyaarsan?
Waa mahadsan tahay. Hankeena horyaalka sanadkan waxaa weeye inaan ku guulaysano, qadarta Rabbi inaan waan ku qanacsannahay. Insha Allah waa dadaalaynaa haddii Ilaah idmo. Laba kulan barbardhacaan galnay oo aan dhibco luminay, waa ka soo kaban doonaa insha Allah.
Waayahay Cabdulaahi, mar sii horreysay aan warays kula yeelnay waxaa sheegtay kubadda cagta inaad ku soo laabatay kol sii horreysa intaad iska daysay, haddana macallin baa tahay. Cabdullahi, maalinba meel baa lagu arkaya.
Horta aad baa u mahadsan tahay, weriye. Kubadda cagta ee Soomaaliya wax sharciga ay leedahay ma jidho. Marna waa soo gelaysaa, marna waa ka baxaysaa. Hadda kahor waxaan ii sheegay inuu markuu wiilkayga soo galay inaan ka baxayo, haddana waa ka laabtay oo ma ciyaarayo kubadda cagta, waa ka baxay oo koobka.
Waayo, hadday sharci lahayn maxaa ku dheelaysaa?
Niyaho, kubadda cagta hadda ma ciyaarayo, bannaanka ka ahay, macallin ku-xigeen baa ahay, koryaalkana ma ciyaarayo.
Dabcan kooxahan waxay markay ciyaarayaan sharciya isticmaalayaan. Hadday sharci lahayn kubadda cagta Soomaaliya maxaa lagu dheelaa?
Kubadda cagta Soomaaliya waxaa lagu dheelaa markii koob la qabtaba sharci la'aan inuu lagu dheelaa umalaynaya, sharci inuusan jirin baa umalaynaya. FIFA iyo halka meelaha kore oo gaalada keliya sharci jiraa baa umalaynaya, halkan sharci waa ku yaryahay.
Waaya, dhawaan waxaa soo baxday Cabdullaahi inuu dalka dibaddiisa dhoof ah hadal hayo, xaggee ku wajahantay?
Saaxiib, horey baan u sheegay, waa dhoofayaa, dad badan baa igu dhegan, waa tegayaa, Canada baa u socdaa, dadkoo dhanna waa u sheegay.
Waayahay, qaabkee ku baxaysaa bal dadka?
Niyo dadku badanaa waxay leeyihin waa dhoofaysaa, ma lottery baa ku baxaysaa? Lottery anu kuma baxayo, Canada u baxaya, gaaladii meesha joogta ay yeertay, waa tegayaa. Saaxiibayaal, intii meeshan dee isku naqaanaa, isku baranay, dee waxaan ii sheegayaa inaan tegayo oo halkaa aan aadayo, saaxiibayaal. Marka sii daayaan leeyahay.
Haddii koobka lagaa qaado miyaad tegaysaa mise mar walba socota?
War ani haddii koobka laga qaaday, haddaan qaadaba niyo waa socdaa, ka hor baa macquula inaan tago. Dhalinyartoo dhanna koobka ciyaarta waxaan rajeynayaa in caafimaad qabka ugu bilowdo, caafimaad qab ugu dhammaado. Dhammaantoodna guul baa u rajeynayaa. Kooxdii badisana dee inaan u wada hambalyeeno dhammaantood waan ku khasabanahay. Badiyaa waa bahdeen.
Waaya, ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, SBC baa kugu dhiman oo game weyn aad la ciyaaraysaan asbuuca soo aadan, bal kulanka maxaa ka filaysaa?
Walaa waa mahadsan tahay. SBC iyo annagu waa isnaqaanaa, insha Allah. Anagu waxna ka eramayo, garoonkan baa iskugu imaanaynaa. Haddayna u guulaystana waan hambalyeynayna, haddaan guulaysanana dee sida caadada ahayd waa inoo hambalyeynaya, laakiin ka hor dhici mayo, ma faanayo. Insha Allah garoonka inoo balana.